2020 maraan tagay Hargeysa, aan tagay ilaa meel u dhow Buuhoodlaan ka soo laabtay. Markaas waa marka ay fikirkan Bisha Cagaaran uu nagu dhashtay. Kabacdi wax muddo yar ah Hargeysa aan shaqo ahaan u tagay meeshaas. Kabacdi markaan soo laabtay ayaa waxaan bilaabay jaaliyadda ama dadka Soomaaliyeed magaalada London inaan iskugu keeno ama xaafadda aan ka deganahay London waxaan usoo bandhigay barnaamijkan. Marka dadkii alxamdulilah fikirka ayaa ka dhaadhacsmay. Kadibna waxaan sameynay hay'addan Bisha Cagaaran. Marka hadda waxaan nahnay 14 qofood ay Soomaaliya dhan ay ka kooban tahay waay. Marka dadaalkaas marka waxaan keenay in geedahii aan marka hore aniga abuurno, kabacdina aan gaarsiino in aan gaarsiino meel waliba oo ma qof walba oo Soomaali ay ugu baahan yahay dhirta. Marka sidaa ogtihiin, Soomaaliya dhirta kama aha muhiim kama aha ama dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsano muhiimadda ama geedaha ay leedahay kuma baraarugsano. Laakiin waxaan isku dayanaa in dadka marka hore ay fahmaan ama xag diiniyan inay u fahmaan geedka muhiimadda uu leeyahay. Haddaa fiirisaan Qur-aanka, waxaa lagu sheegay, haddaan qaldanay, 54 geed uu Ilaahay uu Qur-aanku ku sheegay. Geedka inuu muhiim leeyahay waxaa ogaanaysiin xataa samada toddobaad. Samada toddobaad waxaa ku taala geedka la yidhaahdo gobka ayaa ku yaalo. Ilaahay Qur-aankana goobka dhowr meelood ayuu kusoo qaatay, ayuu ka mid yahay. Geedka gobka ama dhirta oo Bisha Cagaaran, markii hore awooddeena koowaad waxay ahayd dhirta ay dalka ay lahayd oo ka maxaa la dhahaa oo ka suulayo, sida aan ugu daba tagi karno, aan u badin karno geedihii. Sababta waxaa waaye, waxaa ka mid ah hadda tusaale yar geedka gobka oo kale. Gobka wuxuu meelo badan waaga yaraa oo waxaan xasuustaa xaafaduhu geedka gobka ku ooli jiray, laakiin samadan dambe waxaa dhacday in geedka gobka uusan meelo badan lagu arkin ayaa dhacday. Marka waxaan bilaabnay in geedihii horta dalka uu lahaa inaan raadino. Waxaa dhacda marka hay-ado ka mid ah dalka London ayaan waraaq u qoray oo Oxford meelahaas ayay degan yihiin oo waxay sameeyaan ama ay aruuriyaan dhirta iyo waxyaalahaas. Marka dalka Soomaaliya marka waxay keeneen, waxayna siiyeen wixii geed uu dalka Soomaaliya dhan uu lahaa oo booklet ah, iyadoo English af Soomaaliya oo leh. Geedo badan marka waxaa jira xataa af Soomaaliya ku aqoon, xataa meeshaas ay bugaas ay ku jiraan. Dhibaatada maanta dadka Soomaaliyeed oo haysa waxay tahay xaluufinta dhirta. Meelo badan dalka Soomaaliyeed wuxuu isku bedelay saxaaro ayuu isku bedelayaa. Marka dadka Soomaalida marka waxaan rabnaa insha Allah, special dadka qurbaha waxay ka qaadan karaan kaalin weyn, sababtoo ah dadka qurbaha waxay yihiin waa dad meelaha ay ku nool yihiin ay arki karaan. Tusaale haddaa fiirsaan Boris maanta waa aragtaan xaafadaha dhexdiisa wuxuu u egyahay inuu duur yahay. Xaaladda dhalinyarada ka mid oo Bisha Cagaaran waxay dhahayeen meeshan siday u taalo ma aragteen. Marka dadka qurbaha marka waxaa dad fahmi karo waay. Iyaga marka waxaa laga rabaa inay ay noqoto ownership ay qaataan, ay ogaadaan dhirtan inay muhiim tahay. Teeda kale marka haddaa akhrisay riboodada waxaa jira UN ay qoraan, dalka Soomaaliya waa dalkii labaad ay cimilada ama climate change waxa loogu yaqaano uu aad u saameeyay. Waa dalkii labaad, waa hal dal bis ayaa ka sareynaa oo ah dalka la yidhahda Niger. Laakiin Niger way kaceen oo waxay marooyin 220 milyan oo geed ayay marooyin ay abuureen. Laakiin marka Soomaaliya haddaa fiirisa, marka walow madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay uu yidhi 10 milyan geed ayaa abuureena, laakiin markaa fiirisid wadamada Soomaaliya iyo wadamada dariska, markaa fiirisid dalka Soomaaliya 10 milyan wax yar waay. Haddaa fiirisid maraan Tanzania joogay waxay marayaan 66 milyan geed ayay marayaan. Haddaa fiirisid Ethiopia, iyadoo ku jirta dagaal ay ku jireen ay Tigray iyo iyaga dhexdooda is haysteen, Abiy Axmed wuxuu gaarsiiyey 220 bilyan oo geed ayuu sheegay riboortka ay Ethiopia soo saareen. Haddaa fiirisid dalka Kenya, madaxweynihii hadda imaaday Kenya wuxuu saxiixay ama dikreeto ku saxiixay in 10 years dalka Kenya ay abuuraan 15 billion oo geed inay abuuraan. Anaga marka Soomaali ahaan marka waxaa waaye still heerkaas weli maan gaarin si aan ugu daba tagi lahayn. Dhibaatadan haysta waxaa dadka Soomaaliyeed waxaa waaye wax walba waxaan ka sugaynaa hay-adaa ka sugaynaa. Then waxaan noqonay anaga dhan paralyze aan noqonay, disable ayaa noqonay, oo ah fahamkii xataa diiniyantii xataa. Haddaa fiiris aayadda Qur'aan waxay leedahay xidigaha iyo geedaha waxa waaye way sujuudaan.
Haddii Ilaahay leeyahay, ka waran ninka maanta geed abuuro oo 6000 oo sano geedkaas u gaaray? Maalin dhaweed mar aan article qoray, geed oo 6000 oo sano ayaa lasoo sawiray. Imagine, ka waran ninka geedkaas abuuray 6000 oo sano. Not only geedka keli ma aha, noolahoo dhan ku dul nool geedkaas oo nool, geedkaas maxaa la dhahay, oo ku nool iyo ajirkaas uu qofkan uu yeelanayo maxay noqonaysaa? Waa marka dhibaatada dalka. Marka geed la'aanta waxay keentay inay carada noqoto, maxaa la degradation inay noqoto carada, in ay nabad guurto. Waxaa arkaysaa marka meeshii geed lahayn, that means waxa waaye noole xataa kuma hoos noolaanaya. Marka wuxuu noqonayaa carada naftigeedu way guuraysaa. Taasaa marka waxay keenaysaa marka magaalooyin hadda ka mid ah sida Kulub, Dinood, Galmudug iyo waxay ku kala taalaa Puntland ay ku taalaa, completely deegaanadaas waa laga sabra. Waxaa looga sabra waxaa waaye wayba dugmeen. Bacaadki wuxuu qariyay gurigaan oo dhan uu qariyay. So that means waxaa meesha dhan rajo ma laha ama dadna kuma noolaanaya. Then marka saameynta kale uu ku yeelanaya marka waxa waaye xoolihii ayuu saameyn ku yeelanaya, oo ah xoolihii marka waxay waayinayaan wax ay cunaan ama daaqsiin ay cunaan ayay waayinayaan. Taasaa marka waxay keenaysaa marka in ay xoolihii naftigooda ay baabaan ayay noqonayaan. Marka haddaa fiirsa marka fikirka in geeda la abuuro, adduunka dhan la abuuro, waxay soo bilaabatay qolooyin scientist 1995kii ayay waxay yidhahdeen dal walba waxaa laga rabaa intaasoo million geed inay abuuraan. Then that's 1995 kids. Ka waran 1995 from now imise sana ayaa laga joogaa? Markaa kasoo gudo 1995, then UNEP, qolooyinka la yidhahdo UN Environmental Programka, ayaa haddana waxay suggest gareeyeen in la abuuro geedo oo ah wadan waliba from 2021 ilaa 2030 dal walba inuu abuuro 100 milyan oo geed inay abuuraan ayuu yidhi. Reportka taasi ayay ku qoreen. Taasaa marka waxay keenaysaa marka in Soomaaliya marka haddaa fiirsid maanta waxaa maraynaa 2024 ayaa maroonaa, 2030 6 sano bis ayaa ka dhiman. That means 6 sano kabacdi xataa haddii annaga aan ku baraarugin, aan Soomaali ahaan ku baraarugin, then waxay noqonaysaa in anaga ama dalkii naftiisa uu noqdo meel abaar uu noqdo, uusan rajo lahaynin. Sababta waxaa waa haddiisan geed jirin waxaa meesha dhan rajo ma yeelanayso. Then dadkii qurbaha marka waxyaabaha aan targetka u yeelanayn dadka qurba joogtada waxa waaye waxay fahmayaan environmentiga ayay fahmayaan. Walow hadda alxamdulilah for the last one year barnaamijyadan oo aan ka qoraynay environmentiga ama dhireenta isbeddel hadda uu bilowday. Sababta waa anaga targetkeena wuxuu ahaa iskuullada iyo jaamacadaha, dhalinyarada meelahay joogaan in aan focus ka saarno si aan ugu wacyigelin karno ay qayb ugu noqon karaan iyo iskuullada. Taasi marka waxay keenaysaa in horta la fahmobo dhibaatadan waa dhibaato dhammaanteena ay wada saameynayso, ama dal aan joogno ama dibad aan joogno. Haddii way ficnaan lahayd aan dhahna aniga maanta Sweden aan jooga ama Ingiriiskaan jooga, laakiin memorygeen ama maskaxdeena haddii Soomaaliya ay ka tirtirmi lahayd wayba ficnaan lahayd. Waxaan dhihi lahaa meeshaas aniga waxaan ahay British aan ahay ama waxaan ahay Swedish aan ahay raja. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye maskaxdan kama tirtirmaysa inaan mar walba Soomaali nahay. Marka then taasaa marka waxay keenaysaa mas'uuliyad. Waxaa qof waliba oo Soomaaliya marka waxaa saaran mas'uuliyad ayaa saaran. Marka halkan haddaa fiirisa marka waxaa waaye, walow aan English ku qoray, aan rabi lahaa inaan Soomaali ku qoran, laakiin waxaan is yiri dad badan waxaa imaanayaan oo Soomaali meeshaan ku koreen oo af Soomaaliga ku adkaanayso. That's the reason ama Englishka oo presentationkan uu yahay. Faa'iidooyinka ama dhirta ee ka hortagaya dhammaantooda halkaas ayay ku qorantay. Meelihii marka geeda aan lahayn dalka Soomaaliya markaa wareegto waxaa arkaysaa bohole ayay noqdeen. That means waxaa waaye caradii waxay noqonaysaa soil aeration noqonaysaa, caradii waxay noqonaysaa degradation noqonaysaa. Tana marka waxay keenaysaa marka inuu dalka dhan uu noqdo meel oo fatahaadkana u sahlanaado, then xoolihiina uu baaba ayay noqonaysaa. Marka Soomaaliya marka waxaa waaye dhibaatada ugu weyn oo haysta marka waxay tahay waa arrimahan cimilada oo laga gaabiyo, walow diin ahaana laga gaabiyo, iskuulaadkana waa laga gaabiyo. Taasaan walow isku dayaa dhowr mar inaan wasaaradda waxbarashada aanu qoran ay jiri karto xataa maado oo ilmaha dugsi dhexe xataa lagu barbarayn karo. Haddaa fiiriso dalka UK, ma ogi Sweden here, ilmaha 3 jirka ama ilmaha iskuullada dhex ay dhigtaan waxay leeyihiin sanadkii hal mar oo la dhaho isbuucii oo dhirta la abuura ayay leeyihiin. Waxaa arkaysaa cunug 3 jir oo la baray isagoo geed soo abuuray oo geedkii wato oo guriga haddana wuxuu la imaanayaa geed yar inuu cunug soo abuuro. That means waxaa ilmahan lagu abuuraya maskaxdooda muhiimadda environmentka geedka ay u leedahay waay. Marka maraan Xamar joogo marka ayaa marka tuulooyinkaas aan waxaan geynay geedo geynay. Maamo oo ari leh ayaa waxay tiri geed isiiya tiri. Marka waxaan ku maama gurigaaga waxay arigaa ku haysataa, marka ariga geedka see u kala celinaysaa? Markaas waxay ugu tiri, war ariga anfac kuma qabee, geedkii si aan u helo Aan hawo aan u helo anaa xanaanaysanayo. Marka waxay ku tusaysaa marka dadka Soomaaliyeed badan, dadka ama grass oo la yiraahdo grassrootka la yiraahdo, waxay ku nool yihiin guri jiingada ay ku wada nool yihiin. Marka imagine qoraxda Soomaaliya si u kulushahay, qof guri jiingada ku nool yahay oo haddana hal geed xataa uusan lahayn. Sababta waxaa la yidhaahdaa qofka bini'aadamka wuxuu neefsadaa CO2 ayuu neefsadaa. Then hawadii oo kululeed iyadana waxay keenaysaa CO2 ayay keenaysaa. That means waxaa waaye waxaan neefsanaynaa CO2 aan neefsanaynaa, waxaan dib u qaadanaynaa CO2 ay u qaadanaysaa. Then research kale waxaa jirta caafimaad oo ay qoreen, waxay leeyihiin meelaha geedaha aan lahayn dadka ku nool maskaxiyan ahaan xataa ma fiicna ayay leeyihiin. Sababta waxaa waaye bini'aadamka waxaa loogu talagalay inuu CO2 neefsado, haddana inuu qaato oxygen, uu qaato hawo fiican inuu qaato ayaa loogu talagalay. Laakiin marka waxaan sameynaynaa CO2-gaasa markuu dadkan ay ku neefsanaan guri jingadana hal geed oo ku ool male marka.